Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2020, waxaan insha Allah ka hadli doonaa mawduuca wadaniyadda loo yaqaano, waana barnaamij taxanaa. Barnaamijkan waxay igu talagaleen dalada dhalinyarada kor u qaadidda iyo wacyigelinta bulshada Somaliland iyo kor u qaadidda fahamkooda. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa mawduuc aad u muhiima oon muddo badan ka hadlayay oo barnaamijka loo yaqaano wadaniyadda. Magacaygu waa Ibraahim Xuseen Saleebaan, waxaan ku magac dheerahay Buuxa Sayr. Waxaanu isweydiineynaa waa maxay wadaniyaddu? Su-aasha ugu muhiimsan aynu doonayna inaan ka hadalno waxa weeye waa maxay wadaniyaddu ama fahamka guud ee wadaniyadda. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa taariikhda ay wadaniyaddu soo martay. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaanu ka hadli doonaa faqriga u dhexeeya wadaniga iyo muwaadinka, wadaniga iyo muwaadinka. Qodobka afraad waxaan insha Allah ka hadli doonaa halkee ayaa laga bartaa wadaniyadda, halkee ayay tahay in laga barto wadaniyadda. Qodobka u dambeeya insha Allah waxaan ka hadli doonaa wadaniyadda haddii la waayo maxaa dhaca. Marka insha Allah intaasaan isdul taagi doonaa. Haddaba markaan ku bilowno waa maxay wadaniyaddu? Wadaniyaddu waa erey carabiya, macnihiisuna waxa weeye wadan. Waxaa laga soo dhiraandhiriyey deegaan dad gaara degan yihiin, isla markaana ay wadaagaan hayb, dhaqan iyo af iyo qaab nololeed. Wadaniyaddu waa jeclaanta, taageeridda iyo ilaalinta waddanka. Ereyga wadaniyad ma patriotism waxa loo yaqaano kuma soo koobi karno laba iyo saddex qeexitaan, balse wadaniyaddu waxaan odhan karnaa waxa weeye qofka oo dareen caadifad leh ugu abuurmo waddankiisa. Sidoo kale wadaniyadda waxaan odhan karnaa waxa weeye barashada dad, dal iyo dowlad. Saddexdaa waynu ku qarxi karnaa. Marka wadaniyaddu waa qaabaha sidaas ayaa loo sharxi karaa ama qaabka ayay noqon kartaa. Haddaba aan isdul taagno taariikhda ay soo martay wadaniyaddu. Taariikhda ay wadaniyaddu soo martay, taariikhda wadaniyaddu ay soo martay way kala duwaneyd iyo xilligay soo bilaabantay iyo marxalado kala duwan iyo waqtiyo kala duwan bay soo martay. Haddii aan taariikhda faca dheer adduunka duu milicsano, dhammaan qaaradaha adduunka qarnigii 16aad ilaa qarnigii 18aad waxaa ka bilaabmay dareenka wadaninimo, kaasoo ku wajahan ama soo afmeeray xukumadii boqoradii ku amartaaglan jiray waxa weeye dadka, iyada oo markaa ay dhalatay dareen ah dad u tudh iyo dal u tudh. Waa markaynu ka hadlayno bilowgii taariikhda ee wadaniyadda. Taasina waxay dhabaha u xaadhay horumarkan maanta adduunka la joogo, baraarahan iyo barwaaqadan maanta adduunka la joogo. Waxaana caan noqday oo soo baxay ereyga loo yaqaano muddadaas qarniga 16aad ilaa qarniga 18aad, ereyga loo yaqaano patriotismka loo yaqaano ayaa waxa uu noqday waxa keliyaate ee bulshada ku weyn ama waxa keliyaate ee laga hadlo ee aadka u muhiima. Haddii aan dib u milicsano taariikhda Yurub, wadaniyadda iyo taariikhda Yurub, kacaanadii Faransiiska waxaa buddhig u ahaa dareenka wadaninimo. Sidoo kale kacaankii America waxaa buddhig u ahaa dareenka wadaninimo. Marka wadaniyaddu waxaan leenahay waxay ahayd in lasoo afjaro boqoradii Faransiiska ku amarku taagleyn jiray oo bulshadu ay hesho horumar iyo baraaray. Marka waxaan odhan karnaa wadaniyaddu xiliyadaas ayay ugu xoog badnayd. Haddaba waxaa la yidhaahdaa saddex qodob ayaa ugu muhiimsan oo dhaliyey dagaaladii ku salaysnaa dhulboobka, dagaaladii ku salaysnaa isku duulka ee tusaale ahaan oo ka dhacay Yurub iyo adduunka xilligii qarniyada. Waxaa la qodobka koowaad waxa weeye wadaninimo. Waxaa loo yaqaano nationalism ayaa ahaa waxa koowaad. Nationalism waxaa qof kasta isku arkayay dareenka wadaninimo inuu waddankiisa ku difaaco, inuu danihiisa ku ilaaliyo. Marka waxaan odhan karnaa waxaa bilaabmay nationalismka waxa loo yaqaano. Qodobka saddexaad ee tartanka ama isqabsiga iyo khilaafaadka ka dhacay ugu badan adduunka ama taariikhda markaynu ka hadlayno waxaa weeye qodobka labaad oo ah tartan dhaqaale.
Adduunka waxaan aragnay inay soo mareen xagga gumaysiga, dhulboobka iyo suuqeynta ganacsiga iyo qof inuu waddan walba danihiisa gaarkaa ilaashto. Waxaa dhacay tartan dhaqaaleed oo uu ku salaysnaa ahmiyadda ay leedahay wadaniyaddu ama dareenka wadaninimo. Qodobka saddexaad ee dagaalada ugu badan ama dhacdooyinka ugu badan ee Yurub ka dhaca waxaa ka mid ahaa qodobka saddexaad inuu ahaa waxaa loo yaqaan iskaashaanbuureysi. Iskaashaanbuureysigaasi ama alliance wax afka qalaad lagu yaqaano waxay ahaayeen dareen uu waddanku uu ku samaysanayay xulufaysi dagaal, xulufaysi dhaqaalo. Waddan kasta uu arkay inuu daniha waddankiisa la difaaco, inuu waddankiisa wax kusoo kordhin sameynayo. Marka waxaan leenahay saddexdaa qodob waxay meesha u ahaayeen in waxay buddhig u ahaayeen Yurub iyo dareenka shacbiyadeed ee ka dhashay wadaninimada. Bilowgii wadaniyadda qaaradda Africa, haddaynu taariikhda markaynu ku guda jirno eegno, mar quriya waxaa qaaradda ka bilowmay guux iyo sawaxan, kaas oo ay keentay markii ay gumaysigu soo cagdhigteen qaaradda Yurub inay kala hortagaan gadood iyo cidhiidhi, taasina inay ka sinaayeen dareenka iyo shucuurta ay u hayeen wadaninimada iyo qaaradda difaacooda. Marka waxaan odhan karnaa qaaradda Africa xilligaa waxaa ka bilowmay ama bilowgii wadaniyaddu waxay kow la kowsatay, markaan taariikhda dib ugu noqonayno, xilligii gumaysiga ayay aada u xoognayd. Haddaba waxaa jira raad noocee buu ku lahaa dagaalkii labada adduunka wadaniyadda qaaradda Africa? Waxaa la yidhaha saddexda qodob ayuu ku lahaa saameyn. Qodobka koowaad wuxuu ahaa waayo aragnimo ardaydii iskuullada ka baxday, dadkii la shaqaynayay ee gumaysiga guud ahaan. Dadki waxay dhaxleen waayo aragnimo inay ka dhaxlaan ee dagaalkii labada adduunka ay ka dhaxleen, inay taas u saamaxday inay wadaniyadda iyo danaha qaraadda kaga shaqeeyaan. Qodobka saddexaad, qodobka labaad waxa weeye ururo samaysmay, ururadaas oo ay hogaaminayeen halgamaa badan oo ardaydii ka mid ahaa, tusaale ahaan oo kale Ghana ninka loo yaqaano Nkrumah, Kenya Jomo Kenyatta. Waxay ahaayeen ururo dhalinyaro oo samaysmay, qadiyadooduna ahayd difaacidda iyo danaha qaaradda Africa, iyadoo ay ku base garaysnayd ama ay ku salaysnayd waxaan u naqaano patriotism. Qodobka saddexaad ee dagaalkii labada adduunka uu raadeyn ku yeeshay qaaradda Africa iyo wadaniyadeeda, markaan taariikhda wadaniyadda eegna, waxa uu ahaa horseedka gobonimo. Waxaa bilaabmay wacyigelin, guubaabo iyo heeso. Soomaalidu waxay kow ka ahayd dadkii sameeyey heesaha iyo guubaabinta iyo wacyigelinta. Fanaanadii weyneed ee Xaliima Khaliif Magool waa tii guubaabada Soomaalida ma ahay Africa oo dhan ku guubaabinaysay lahayd: "Africa iyo hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, haad baa cunaya hurudoy, hayeysidiisii hurudoy." Taasi waxay caddaynaysaa dareenka wadaninimo iyo shucuurta wadaninimo ee laga taagnaa. Markaan ka hadlayno qiimaha iyo ahmiyadda ay wadaniyaddu iyo taariikhda ay wadaniyaddu soo martay. Haddaba qodobkeenii saddexaad waxaynu isdul taagi doonaa maxay ku kala duwan yihiin wadaniga iyo muwaadiniintu, maxay ku kala duwan yihiin. Qodobkeena waan isdul taagi doonaa waxa weeye waa maxay faqriga u dhexeeya wadaniga iyo muwaadiniinta. Waxaan leenahay muwaadiniintu waxa weeye muwaadiniinta ee dal wadaaga dal, calan, astaan iyo waxyaabo kale, isla markaana uu ka dhexeeyo ama ku abtirsada lahaanshiyaha waddan ayaan odhan karnaa waa muwaadiniinta dal hebel, waa muwaadiniinta dalka Soomaaliya. Haddaba markaynu ka hadlayno, waxaan leenahay maxaa waajib ku ah muwaadiniinta? Waxa waajib ku ah iyo waxay xaq u leeyihiin ayay wadaniyaddu ka hadashaa. Waxa weeye waxa waajibaad ku ah muwaadiniinta inay ilaaliyaan ama ka fogaadaan qabyaaladda iyo kala qoqobka. Qodobka dastuurka Somaliland, qodobka 53aad faqradiisa koowaad waxay leedahay waajibaadka wadaniga, waajibaadka muwaadinka. Waxay leedahay muwaadin kasta oo Somaliland waxa uu xaq u leeyahay adkeynta midnimada ummadda iyo ilaalinta jiritaanka qaranka. Waxa weeye markaynu ka hadlayna leenahay muwaadiniin, muwaadiniintu waxay leeyihiin xaq iyo xuquuq lagu leeyahay. Dastuurkana Somaliland markaad eegto waa laba qaybood, labadaa qaybood waa xaq iyo xuquuq. Marka sidoo waxa weeye wadaniyiinta markaan sheegnay, waa maxay muwaadin? Waa maxay? Waxaan leenahay muwaadiniin kasta ma aha wadani, balse wadanigu waa ka dantiisa ka horumariya, danta caamkaa ka shaqeeya. Taariikhda ayaa xusta, iskuullada ayaa loogu magac daraa, ereboodada ayaa lagu magac daraa, goobaha caafimaadka iyo isbitaalada ayaa loogu magac daraa. Waa qof nool oo taariikhdiisu aanay hadhin oo mar walba joogto. Taas ayuu kaga duwan yahay muwaadiniinta badan. Marka waxaan leenahay qofkaasi ama muwaadinkaasi waxaan u baahannahay inay bulshadeenu oo dhan noqoto Muwaadiniin badan inaan noqon, inay noqoto wadaniyiin yar oo tayo leh. Qodobka saddexaad waxaan nidhi, halkee baa laga baranayaa wadaniyadda? Markaynu kasoo hadalnay fahankeeda guud iyo qeexitaankeeda, taariikhda ay soo martay iyo kala duwanaanshiyaha muwaadinka iyo wadaniyiinta, waxaan leenahay halkee ayaa laga baran karaa wadaniyadda? Wadaniyadda waxaa laga baran karaa afar meelood ayaa laga baran karaa ay muhiim tahay. Waxaa ugu horeeya oo qodobka koowaad oo ah waalidiintu. Waalidka wacani waxa uu soo saaraa qoys fiican, ama ubadka fiican waxa ku yimaadaa qoys fiican, waxaana samaysma bulsho fiican, markaas ayay noqdaan qaran fiican. Marka waxaan leenahay meesha keliya dee wadaniyadda iyo barbaarinteeda iyo barashadeeda laga bartaa waa waalidka ayaa ah macalinka koowaad. Qodobka labaad ee wadaniyadda laga bartaa waa manaahiijta waxbarasho. Manaahiijta waxbarasho min heer dugsi dhexe ilaa min heer dugsi hoose waxaa ku jira maadada loo yaqaano civic education ee waddanka manaahiijtiisa waxbarasho. Marka taa qodobka labaad ayaa ah meesha waxbarashada laga barto. Waxaa jira maadooyinka loo yaqaano social science-ka, juqraafiga iyo historyga. Juqraafigu inuu ka hadlo khayraadka iyo dabiiciga ee waddanka, historygu inuu ka hadlo taariikhda waddanku soo maray, tu joogo iyo ta mustaqbalka. Marka waxaan leenahay manaahiijta waxbarasho laba ah. Qodobka saddexaad waxa ah warbaahinta. Warbaahintu soo naqaano waa meesha afkaarta, dhaqanka iyo fikradaha ummadda bulshada loo iska gudbiyo. Sidoo kale waxay naqaanaa waa meesha laga barto wadaniyadda, gubaabinta heesaha, wacyigelinta, barnaamijka horumarinta qaranka. Waxyaabahaasoo dhan waa meesha keliyaata ay tahay wadan. Warbaahintu waa isha keliyaata ee ay dadku ka qaadan karaan barashada iyo ku dhaqanka wadaniyadda. Qodobka afraad waxa weeye waxaa loo yaqaano hogaamiyaasha ummadda. Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Awrka yari awrka weyn socodkiisa ayuu leeyahay." Hogaamiyaal markaan ka hadlayno waxaynu kala qaadaynaa shan qaybood. Waxaan kow ka ah culimada. Culimadu waa hogaamiyaal lagaga dayan karo ama samayn kara barashada wadaniyadda iyo wadan jacaylka. Talabaad waa macallimiinta oo ah cidda keliyaata ee dhalinyarada iyo bulshada iyo ardayda kusoo barbaarin karta jacaylka iyo barbaarinta wadaniyadda. Ta saddexaad waxa weeye aqoon-yahanka, dadka aqoonta leh ama jaamacadaha ka baxay ama iskuullada ka baxay oo fahansan waxbarashada iyo qiimaha ahmiyadda wadaniyadda. Ta afraad waxa weeye madax dhaqameedka. Markaan ka hadlayna madax dhaqameedka, waxa weeye waa dadkii u talinayay ama cuqaal ahaa ama salaadiin ahaa. Ta ugu dambeyso waxa weeye laga baran karo wadaniyadda ama halka wadaniyadda lagaga dayan kara dadka barashadooda waxa loo yaqaano waa mas-uuliyiinta ummadda. Mas-uuliyadda ummadda waa mas-uuliyiinta xukuumadda, wasiirada, madaxweynaha, dadka xilalka hayaa waxay noqon karaan dad lagaga dayan karo, la dhagaysan karo, halkay ku hagaan iyo siday u dhaqmaan loo dhaqmi karo. Waxay samayn karaan hoga tusaaleyn, waxay samayn karaan dhiirigelin, waxay samayn karaan wacyigelin, waxay samayn karaan isku xidh bulsho, waxay samayn karaan kor u qaadis wadaniyeed. Shantaasi waxa weeye hogaamiyeyaasha. Afartaa meeloodna waa laga baran karaa wadaniyadda oo ay tahay in kor loo qaado. Haddaba qodobkeena ugu dambeeya markaan kusoo gabagabayno, waxaan leenahay wadaniyadda haddii la waayo maxaa ku dhacaya? Maxaa dhacaya wadaniyad haddii la waayo? Waxaa dhacay qodobka koowaad dal burbur, dalka oo burbura, dadka oo aan qiimo u samaynin waddankooda. Qodobka saddexaad waxaa leeyahay qofka oo danihiisa ka horumariya danaha qaranka oo ka shaqeeya danihiisa uun, qof markasta kudhaa maxaa igu jira, maxaa faa'iide iyo maxaa iga soo gelaya. Waa qodobka saddexaad. Qabyaalad xooggan oo dhalata ayaa saameyn ku yeelan ayaa ka dhalan karta la'aanta wadaniyadda. Qodobka afraad, wadaniyaddu ku dhisan boob. Wadaniyaddu ku dhisan boob markay leenahay waa qofka oo isu kaa muujinayo inuu wadani dhaba yahay oo kula danihii baan ka shaqaynaya, haddana aanay u dhaafsiisnayn cunaha, oo ah wadaniyad boob ku dhisan. Qodobka u dambeeya, shuruucda iyo qawaaniinta waddanka oo lagu tunto. Markaa waxaanu ka soo hadalnay fahanka wadaniyadda, taariikhda wadaniyadda, halkee laga baran karaa, maxaa u dhexeeya wadaniga iyo muwaadinka, wadaniyad haddii ay dhacdo maxaa imanaya. Runtii waa mawduuc aada iyo aada u qiimo badan aan ka hadlayay muddo badan oo iminka ugu yaraan ilaa 8dii sannadood ugu dambeeyey aniga shaksiyan aan dareenkayga riixay, muhiimna aan u arkay inaan runtii ka hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.